Hogaamiyaha caanka ee garabka bidix ee Faransiiska, Jean Macron, ayaa caddeeyay mar kale inay ka go'an tahay aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Xisbiga uu hogaamiyey ninkani ee New Popular Front ayaa ku guuleystay doorashadii guud ee dalka Faransiiska, iyagoo helay 178 xildhibaan. Jean Macron wuxuu muujiyey inay diyaar u yihiin inay soo dhisaan dowlad, isagoo carabka ku adkeeyey inay yeelan doonaan ra'iisul wasaare ka socda xisbigiisa. Sidoo kale, hogaamiyahan garabka bidix wuxuu iftiimiyey suurtagalnimada go'aano muhiim ah kaasoo ka soo baxo dhankooda, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday aqoonsiga dowladnimada Falastiin oo uu sheegay inay noqon doonto mid ka mid ah go'aanadooda ugu horeeyay oo ay ku dhawaaqi doonaan. Xisbigan garabka bidix ayaa inta uu ololihiisa doorashada ku jiray waxaa mabaadi'iisa udubdhexaadka u ahaa aqoonsiga dowladnimada Falastiin, taasoo ka turjumaysa mowqifkooda ku aadan arrimaha caalamiga ah iyo sida ay uga go'an tahay inay isbeddel ka sameeyaan siyaasadda dibadda ee Faransiiska.